Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho. Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo.
Hooyadiisaa dhintaas waxaa la laayahay asa meel u socda meel kale la laayahay, dadna meedkoodiyaa ku kordiganaysaa.
Asxaabta, waxaan camal social media ku jiro waa fiirsanaysid, block gareynaysid kan camal hala block garee.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo
wax cishto Niyo, wallaahi cunugan wax la dilo istaahilaa, ma fahamtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaan ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta ay taana muuqaalka daawo doonto. Si aan noola socotay updatekeena, subscribe sar sidoo kale muuqaalkan la garay. Aad iyo aad ayaa mahadsantahay. Okay, sida muuqaalka sare kusoo aragteen ba, arrintan ayada ah waa arrintii igula yaab badnaa social media aan ku arkay. Weliba inta aan YouTuber ahaa waa arrintii igula yaab badnaa, weligeed tan oo kale ma arkin. Wiil loo magacaabo Suldaan Iskama Jira oo caan ka ah bartaas iyo TikToka ayaa waxa uu dhaqan ka dhigtay inuu ku farxo dadka muslimka dhiigooda.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Waxa uu soo dhigay video uu ku leeyahay: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkii ku dhammaaday qaraxyadii Muqdisho ka dhacay ee dadkii masaakiinta ay ku dhammaaday." Wuxuu leeyahay: "Waan ku faraxsanahoo tan oo kale bashbashi barwaaqa ita." Bal muuqaalkiisa la fiirsada.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Okay guys, saa ujeedaan wuxuu ku faraxsan yahay dadkii masaakiinta ahaa ee dhammaaday oo ilaa iminka dhiiggii loola yahay oo dhiig loo shubaayo ayuu wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay dadkii halkaasi ku dhammaaday." Horta doqon waaye, doqonna waxaa dhaho ma aqaan, because anaa ku dimbaabayo. Kahor intaas la fiirsanay Soomaalidii qaabkii ugu falceliyay ninkan isaga ah, horta aydhiga ay ka dhiibta hadalkiisa, inkastoo doqon uusan jawaab lahayn. Horta dadka dhammaada waa muslimiin. Waxaan hubaa dadka Somaliland kuma faraxsana, waxaan mana ku raacsana fikirkiisa, maxaa yeelay dadka Somaliland waa dad muslim ah 100%, waa dad necab dhiigga islaamka. Marka hal qof oo soo qeyliyay Somaliland ma matalo. Horta Somaliland oo dhan ninkan wakiilka ma aha. Dad waxaa ujeeda Somaliland dhan ku dhagan, war Somaliland dhan kuma faraxsana, waxa qeyliyay waa hal nin.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Ibaankiisna rabboota loo qabto si hawada ugu baxo. Bye bye, waa idin salaam dhammaantiin.
Walaalaha ayaga Soomaaliyeedow, ha noo qabanina midhmidhka naga waashay, naga raali ahaada. Ilaahay samiriyo imaan ha idinka siiyo intii dhimatay, inta dhaawacana Allaha caafiyo, idinkana Ilaahay dhibta ha idinka dulqaado. War adiguna ka daa dad.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Marka waxaan leenahay bedelkeeda Allaha kaaga dhiga familigaaga, weliba xaaskaaga Allaha kugu bedel beleda raadinayso xaaska.
Waa Suldaan
Horta waxaan la yaabanahay ninkan jinni ku shaqaystaan la yaabanahay.
ninka keliya atee
Jinni xaasid baa ku shaqaysa oo muslimiinta neceb baa malayn, laakiin ninkan Somaliland waxay u xirladaan la yaabanahay.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo Muqdisho
Eygaan eygu dhala wax cishto malaha miyaa? Niyo, wallaahi cunugan wax la dilo istaahilaa, ma fahamtay? Ilada ku dhasha wasdhe.
Ninkan hadduu joogi lahaa Beledweyne ama Baydhabo ama Garowe, shacabku way qaban lahaayeen, wayna dili lahaayeen, laakiin shacabka reer Hargeysa ninkan way ay u qaban lahayihiin. Waa su-aal idinka aan idin weydiinayo.
Xaaskiisa iyo hooyadiisa, faamiligiisa, walaalihiisaan raali ma uga yihiin inuu maalin walba oo hadalkan ku hadlo? Xataa haddaad necab tahay walaalow, naftaada u nax, calaamada kaa ifaysa iyo habaarka.
Wallaahi inaanay cuqubadu adiga kaa fogaanayn oona faamilkaaga ka fogaanayn. Waxba meytiha ku qoslin, wax lagu qoslaa waa layska samraa. Wallaahi aday kugu dhici, aday kugu dhico gurigaaga iyo
Asxaabta, waxaan camal social media ku jiro waa fiirsanaysid, block gareynaysid kan camal hala block garee. Toddobana calad ha kugu dhacdo, afkaas ku qoslaysidna Ilaahay ha kaa qalloociyo.
Waa Suldaan Iskama Jiro from nin la yaqaano, ninka keliya atee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay balkeera kibisantay, asxaabtay balkeera kibisantay. Taas waxaan u dirayaa reer Muqdisho, reer Muqdisho intii dhimatay ilaa naxariiso, inta dhaawac ilaa sahal.
Waa Suldaan Iskamajiyo from nin la yaqaano, ninka keliya hatee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Reer Muqdisho, qof kastoo idinka mid oo maqaalkaygaasi uu soo gaadhayo, Soomaali oo dhan kulligiin horta waa idiin tacsiyadeynaya. Muuqaalkaygan hadduu idin soo gaadhana, si milge iyo gobonnimo lehba annaga idinku raaligelinayna. Run ahaantii, wallaahi ma taageersana kooda weyn iyo kooda yar, odaygooda, caamadooda, culimmadooda. Midh ninka hadalkiisu yacni xoogaa fuyuus baa dhaqaaqsan baan isiri, ilaan weligay baan arkay isagoo laba midun weeya, inuu ninkaasi bool qaaliya ay u maqan yahay iyo in tigidhadii jahanamo uu goosanayo. Ilaan muslim dhiiggiisoo lagu farxo oo lagu qoslo oo maanta wejiga la yihahdo farxad baa agteeda taalla, islaamnimo ma ahaba, shuqul islaamba ma aha. Run baan idiin sheegaya. Marka walaalayaal, ninkaa yar waxaan leeyahay, war Ilaahay usoo laabo, meelaad ku iilanaysay Ilaahay baa oge. Yaan layna kala ququbin oo yaan layna kala dilin oo yaan layna kala qaban. Inagu dad weli hal mid baynu nahay, Soomaali baynu nahay, walaalaynu nahay, Islaam baynu nahe. Ayaan xamaasadu intaynaga gaadhin, casabiyadda intaa leeg waa tii lagu cadaamudan jiray weeya. War ninkaas reerihiisa iyo ehelkiisu ha qabsadaan oo hooyadood iyo aabahood ha u tudhaan, isaga ha u tudhaan, yaysan cidba u tudhin. Magaalada Muqdisho iyo reer Xamartoona waxba uma oge asaga. Bal il iyo jalleeco ummadeed iyo jalleeco islaamba ha laga ilaaliyo oo ha la quraan saarto ninka.
Muqdisho ha olosho.
Reer Somaliland, isma ceshataan miyaa? Haddaad is ceshataan, wiilkaa yarkaa oo ku faraxsan dadka Soomaaliyeed dhiigooda, 24 saac jawaab nagu soo siiya. Aysaheen haddaa ka aamustaan, waa suu yahay baa la tihiin. Waryaa, shalay markuu Hargeysa suuqa dab kacayay, reer Muqdisho qof ku faraxsanaa ma jirin. Qof kasta gurmad iyo wuxuu hayo iyo duco munaanidaba taagnaa. Marka adduunyada waa harka labada waa wareegtu, taa ogaada. Wiilkaa yarkaa jawaab saxa ka soo saara 24 saac. Runtaan isku sheegayahay, haddii kale lamid baa tihiin, waa ku wada faraxsan tihiin. Is-ceshta.
Okay, wiilkaa kasoo qaadbo Xamar wuxuu ku neceb yahay Soomaaliya, Somaliland, Soomaaliya. Okay, dadka dhamaan soo muslimiin ah. Qadiyadda Somaliland xagga dhig. Qadiyad maanta waxaa taagan Soomaalinimo iyo dad dhammaado masaakiina ee ma taagno qadiyad Somaliland iyo Soomaaliya, ma taagno. Muslimiin baa dhinteen.
Midhan afka weyn leh, reer Somaliland madashee, nacdashan afka baraqsan leh ee afka waraabaha uga eg, cadaabaha ka waraabiya reer Geesow. Ilaahay inkaar kugu rid, nacdal iyo afka ballaadhan leh. Waa waxa dila.
Hooyadiisaa dhintaas waxaa la laayahay, asa meel u socda meel kale la laayahay, dadna meedkoodiyaa ku kordeganaysaa. Markaa meer xaraana ku dhaltasaana u taalo, dhiig bil aadan kugu jira. Kristanka basaa uma hadlo, nacalad baa kugu talo. Waroor naga tag sidii eeyaa.
Waa Suldaan Iskamajiyo from nin la yaqaano, ninka keliya hatee farxaddu agtiisa taallo oo idin leh Muqdisho ha olosho.
Hooyadaa silkeedu baa ololeysa. Aygu dhalay nacalaa hooyadii ku yaal.